بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 372 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتراب الساعة أن ترفع الأشرار وتوضع الأخيار ويفتح القول ويخزن العمل ويقرأ بالقوم المثنات ليس فيهم أحد ينكرها. قيل: وما المثنات؟ قال: ما استكتب سوى كتاب الله عز وجل. رواه الحاكم في المستدرك والبيهقي والطبراني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii shanaad Jamaadul Uula ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii 12aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd Alfitanu wa Ashraadu Saaca ayaanu muddo kusoo jiray, ilaa tobaneeye xadiid ku dhowaad ayaanu maraynaa. Fitanka iyo calaamadda saacadda dhowaanshaheeda ku tusinaya, ee fitankoo dil u badan iyo burbur iyo muslim muslim kale inuu dilo. Xadiidkeennan waa xadiid cajiiba weeyaan. Waxaa soo saara alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadrak, sidoo kale alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, sidoo kale Tabaraani iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidkan culimmada waxay isku qabteen waa mawquuf oo Cabdullahi bin Camr bin Caas buu ku joogaa, qolana waxay dhaheen waa marfuuc weeyaan. Marka labadaa qayb waa la isku qabtay. Mawquuf weeyaan, Cabdullahi bin Camrin buu ku joogaa, laakiin min xaysu alxukmi waa marfuuc iyo mehe waa marfuuc oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba xadiidka loo tiiriyey. Isku soo uruuri midaad tiraahdiba, xadiidku waa xadiid markaa saxiixa weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa calaamadaha saacadda qiyaamada ku tusinaysa dhowaanshaheeda. Calaamaadkan haddii aad aragti iyo maaragtay mawaasiintan oo isbedeshay iyo maqaayiista qalbulmawaasiin iyo waxyaabaha haddaad aragti, macnaheedu waxaa weeyaan iyo diinta islaamka ku dhaqankeedoo dadku ay ka fogaadaan iyo waxyaabo kale, xeerar iyo dhaqan iyo qawaaniin iyo wax kale ay badiil u qaataan, inay qiyaamada dhowaanshaheeda ay tahay. Cabdullahi bin Camr ibni Caas yaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min iqtiraabi saacati, saacaddii dhowaanshaheeda waxaa ka mid a. Wa fii lafdina, riwaayad kale wuxuu ah min ashraadi saacati, saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid a inay soo dhowaato ku tusinaya an turfaca, in kor loo qaado, al ashraaru, kuwii sharka badnaa, dadka kuwoodii sharka badnaa in kor lasoo mariyo oo hoggaanka loo dhiibo oo dadka kuwooda hogaamiyaha laga dhigo, kor loo qaado mansiladoodii kuwii sharka badnaa, oo watuudaca, hoos loo dhiga, al akhyaaru, dadkii akhyaarta ee maarata ahlulxalli walcaqdi ahaa ee garaadka maarata garaadka lahaa ee waxgaradka ah waxqabadka ahaana dhulka la geliyo. Wa yuftaxa, la furo, alqowlu, hadal, dadku uu maarata hadal badni, ruux kasta uu muxallil noqdo oo uu dhaho maaragtay ana hadli. Wa yuftaxa alqowlu, hadalkana la furo. Wa yukhzana, maarata la kaydiyo, alcamalu, camalkiina uu yaraado, camalkiina wax makhzan iyo bakhaar la geliyo camal laga dhigo, ilaan wax bakhaar la geliyo lagu xidhay ma dhaqdhaqaaqayo. Camalkiina uu yaraado, hadalkana uu bato. Oo wayuqra'a, la akhriyo, bilqowmi, dadkana lagu akhriyo, almathanaatu, mathanaad lagu dul akhriyo, waxaana kitaab ilaahay iyo diin islaam aan ahayn lagu dul akhriyo. Laysa fiihim, dadka dhexdooda uusan axadun yunkiruha, axad diidhayaan uusan jirin. Mathanaad waa wax diinta ilaahay aana shaqo ku lahayn baa dadka lagu dul akrinayaayo looga dhigahayaa nidaam. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa la weydiiye oo qiila waxaa lagu yidhi: wama almathanaatu? Mathanaad maxaa la yidhaha? Mathnaatuna waa la dhihi karaa, mathanaatuna waa la dhihi karaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas: mastuktiba, wixii la qoraal dalbay weeyaanoo siwaa kitaabillaahi caza wajal, waxaana kitaabka ilaah iyo sunnadiisa aan ahayn oy dadku codsadaanoo loo qoro oo nidaam looga dhiga weeyaan loo qoro. Marka ama diin ha ka dhigteen, ama dastuur ha ka dhigteen, ama xeer ha ka dhigteen, waxay doonaan ha ka dhigteen. Mastuktiba, wixii la qoraal dalbay oo siwaa kitaabillaahi caza wajal, kitaabka ilaahay ka soo hadhay, waxaana kitaab ilaahay iyo sunno ahayn oo la qoro oo maaragtay dadka lagu dul akhriyo.
Oo ama dhaqan looga dhigo ama wax looga dhigo weeye. Lafdi kale wuxuu ahaa wa an yuqra'a almathnaatu calaa ru'uusi almala'i laa yugayaru, dadka madaxooda lagu akhriyo oona wax maarata aan la bedelayn. Xadiidkan Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ku saxiinaya silsila saxiixa, raqamka xadiidka uu yahay 2821. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan arrimaha uu ka hadlayo waa arrimo maanta taagan weeye, waana astaan bay u tahay bay culimmadu dhaheen. Xadiidka uu nabigu yidhi astaan bay u tahay saacadda inay soo dhowaato. Waa qalbulmawaasiintaan soo marray wey, maqaayiistii dadku ku socon jiray oo dhan baa dhinac kale soo gediyeysa. Muxuu yahay kow ashraadda iyo calaamadaha inay saacaddu soo dhowaatay ku tusinaysa? An turfaca alashraar, dadka kuwa ugu shar badnaa in kor la keeno. Yacni qowmka iyo ummadda waxa hogaamin ama masiirkeeda ka hadli ama u hadlahaya waa kuwa ugu shar badnaa wey, hogaamiyaasha wax u noqonhaya. An turfaca alashraaru, kuwii sharka badnaa rag iyo dumar waxay doonaan ha aadaan, in kor loo qaado oo la karaameeyo oo kor loo qaado oo la buunbuuniyo oo mansila in lahayn la geeyo. Turfacu alashraar, kuwii sharka badnaa kor loo qaado. Leena qofka sharka badan in la damiyahay, in la xidho, in la aamusiiyo, inaan la sheegsheegin, inayna dadku baranin bay qofka sharka badan. Laakiin qofkii sharka badnaa haddiiba kor la keeno, karaamayntiisa, koryeelitaankiisa, buunbuunintiisa, taageerintiisa la taageerayo iyo garbi istaaggiisa iyo hoggaan u dhiibitaanka, waxaasoo dhan waa mawaasiintii baa dhinaca kale loo gedinaya. Wa tuudaca alakhyaaru, dadkii ikhyaarta ahaana dhulka la geliyo, hoos loo dhigo. Waa qalbulmawaasiin wey. Dadka ikhyaarta ahaa ee ahlulxalli walcaqdi ahaa, dadka waxna xidha waxna fura ah, ama dad ha ahaadeen aqoon ha lahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, ama garaadye ha ahaadeen, ama uwaasye ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dad maaragtay aqoonyahan, aqoon leh, cilmi leh, caqli leh, maskaxdoodu ay furan tahay, samaha maaragtay jecel, dadkii noocaasa ee kor loo soo qaadi lahaa ee la sharfi lahaa ee la karaamayn lahaa ee la ibraazin lahaa ee dadka la bari lahaa, dhulkaa la gelinaya, waa lagu istaagaya. Kuwa ehlu sharka ahaa ee ehlu fasaadkina banaanka la keenaya. Kor baa loo qaaday kuwii sharka badnaa, kuwii fiicnaana dhulkaa la gelinhayaa. Waa miisaankii oo dhinaca kale isu gediye wey. Wayuftaxa alqawlu, qodobka saddexaadna qowlkii la furo, bimacnaa hadal, ummaddii oo dhan hadal baa ka soo hadhi. Yacni hadal qof kaste anigaa hadlahayuu leeh, hawsha aniga gacantayda ku jirtaa buu leeh. Wayuftaxa alqawlu, qowlka la furo, bimacnaa hadal badni. Ka afraadna wayukhzana alcamalu, camalkiina la kaydiyo, bimacnaa camalkii baa yaraanaya, hadalkana wuu badanayaa. Waa qowm kuwooda sharka badan kor u qaadahaya, kuwooda maaragtay ikhyaartaana dhulka gelinhaya, hadalkooduna uu fara badan yahay, camalkooduna uu yar yahay. Waa afar astaan, afartuba maanta way joogtaa. Qodobka shanaad ay soo socdana waa astaan shanaadna waa joogtaa wey. Wa yuqra'a bilqawmi almathanaat, dadkana lagu dul akhriyo waxaana shareeco islaam aan ahayn, laysa fiihim axadun yunkiruhaa, axad diidhayana uusan jirin. Mathanaat waa wax kitaabka alle iyo sunnadiisa iyo diinta aana shaqo ku lahayn oo maaragtay lasoo qoro wey, oo dadka lagu dul akhriyo wey, ama qaanuun ha ka dhigteen, ama xeer ha ka dhigteen, ama wax kale ha ka dhigteen. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa la weydiiyey oo xadiidka ninka warinhayo la yidhi, maxaa la yihahdaa mathanaad, maxaa looga jeedaa? Mastuktiba siwaa kitaabillaahi caza wajal, waa waxa la qoraalkiisa la dalbay in la qoro, la codsaday, oo kitaabka alle iyo sunna toona aan ahayn wey. Kitaabka alle iyo wixii kitaabka ilaahay u khidmaynayo sunnadii ah aana ahayn, waa waxaan diin islaam shaqo ku lahayn oo qoraalkiisa la dalbo oo la codsaday wey. Marka ama qaanuun wadci oo la qoray dheh, ama waxaad tidhaahdaa xeerar la dejistay dheh, ama waxaad doontay sami maashida, waxaad doontay ku magacow, ama waxaad tidhaahdaa waa kitaab gaabulow oo kuwan kitaabaha iyo waxaan laga daya dheh oo dadka diin looga dhigi, macasharatufalag iyo baaxuur iyo saacatulkhabar iyo qurcatul ambiyaa iyo dayrabi iyo burde iyo waxaad doontay maaragtay ku sheeg, waa wax diinta ilaahay aan sal ku lahayn oo dadka loo qorhayo. Shantaa calaamo maanta, ikhwati fillaahi, shantuba way joogtaa wey. Caalam alislaami haddaad ku dabaqday, gaalada ay kolka horeba asxaabu shar bay ahaayeen. Marka caalam alislaami haddaad ku dabaqday ood shantan calaamo aad ka fiiris, iyo haddaad si khaasaaneed Soomaalida aad ka fiiris, shantuba waa la hayaa.
Meel kasta fiiri, kuwa ugu shar badan baa u sarreeya. Oday dhaqameedyo haddii yihiin, aqlabkooda kuwa sharka badan weeyaan. Qabqablayaasha waa kuwa u shar badan. Fanaaniin wax la yidhaahdaa jira, dhaantooyin iyo balaayo bannaanka la keenhayo, waxaasoo dhan asxaabul ashraar ayaa lasoo hormarinay, yaa kor loo qaadaya. Oo maanta dadkii dadka isku dirhayey iyo dadka dadka laynhayey iyo kuwii dhiigyacabka ahaa iyo kuwii xaaraamta ku naaxay iyo waxaasoo dhan baa maanta yaa kor loo halyey laga dhigi. Meeshii la rabay in la yidhahdo war kuwan way shar badan yihiin, naga maarata naga qariya, baa bannaanka la keenhaya, kor loo qaaday oo la kolkolin. Akhyaartii, dadkii cilmiga lahaa, aqoonta lahaa, diiniga lahaa, waxgaradka ahaa, samaha jeclaa, wanaagga iyo horumarka dadka la jeclaana dhulka la gelinaya. Lama ogol, naga daayaa laleeyahay, kuwan naga daayaa laleeyahay, xaqa anaga soo dhicin maayaan. Idan akhyaartiina dhulka la gelinhayaa, asxaabu shara kor baa loo qaadi. Maanta arrintaa Soomaaliya uma baahna tafaasiir badan in loo geliyo. Qof kastoo reerkiina ka fiiri wax horjooga waa. Maamulada la sameeye fiiriya wax horjooga waa. Meel kasta ka fiiri wax horjooga waa. Wax sama ka talinaya way ku yar tahay. Markaasaa nabig wuxuu yihi wayuftaxa alqawlu, qowlkana la furo. Hadal waad aragtaa dee, hadalkiiba maanta miidiya dhan baa loo sameeyeyba. Tiktokow, maaragtay, fulanow, YouTubeow, kanow, adeecow, yacni malaayiin Soomaalida waxaan u malaynba 15 milyan bay ahaayeen, 10 milyan waxaan u malay ama wax ku dhow 6 milyan, wax ku dhow 5 milyan, 6 milyan waxay ku jiraan maaragtay YouTube bay ku jiraan, TikTok bay ku jiraan. Hadal waa un hadal weeyaan. Kii hadal la dhihi jiray baa albaabada goostay. Wayukhzana alcamalu, camalkiina la kaydiyo, bimacnaa camalkiina uu yaraado wey, camalkiina makhzan la geliyo. Camalkii waa qaliil. Bal u fiirsa dadka gaaja laynhaya. Soomaalida way gaajaysan yihiin. Mar abaar baa ku dhici, mar fatahaad iyo webiyaa ku jabi, maalinba waxbaa ku dhufanhaya. Webiyaha hadda jabay iyo fatahaaddaa dhacay waxba inaan laga faa'idaysanin baa laga yaaba. Wax biyo xidheen oo loo sameeye male, wax beero quman oo loo samaynhaya male. Dhulkoodii barwaaqo weeyaan, wayna ka baahan yihiin giddigood. UN iyo shayaadiin bay dhahayaan waxa naloo keeno qamandi iyo wax wada baabaayoo dhacay oo sumaysan ayaa loo keenay. Beeraha hataa aan tabcanna ma dhahayaan. Marka waxaa weye kii camal la dhihi jiray aad buu u yaraaday. Wa yuqra'a bilqawmi almathanaatu ama almathnaatu, qoomkana lagu dul akhriyo mathnaad, waxaana diin islaam shaqo ku lahayn. Laysa fiihim, qoomkan uusan dhexdooda ahan, axadun yunkiruha, axad inkirhaya, war waxaan shareeca islaam ma aho, war waxaan naga daaya, war dowlad hadday tahay qaanuunka naga daayo, sharci islaam aanu qaadano nagu xukuma, reer iyo wax haddii xeer yahay war xeerka naga daaya, cid dhihoo inkiri ma jirto. Kaab kaab baama ka soo gaarnay baa la dhihi. Lafdi kalaa wuxuu ahaa wa an yuqra'a almathanaatu calaa ru'uusi almala'i laa yugayaru, dadka madaxooda lagu akhriyo. Cabdullahi bin Camr bin Caas waxay leeyihiin tafaasiirta qaarkood markii lasii weydiiyo ama culamada qaar ba waxay ku fasirahayaan waa ehlu kitaabka kutubtoodii wey. Marka muslimiin baa meeshii kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo diinta islaamka ay kutubtoodii akhriyi lahaayeen, yee waxay u kaceen yuhuuddii iyo ahlu kitaab kutubkooda ayay ku mashquuleen. Halkaasay qolyo maaragtay ku fasireen, laakiin waa la ridiyey. Waxaa la yidhi midaas looma jeede, waxaa weeyaan waa inay kitaabka Ilaahay ama way soo geliba haddii la doono way soo gelaysa. Qolo kale waxay ku fasireen madaahibta weeyaan bali madaahibta dadka kala qaybisay weeyaan bali. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaad moodaa in laga fiican yahay. Waa wax allaale wixii kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo wixii u khidmeynaya aan ka ahayn oon diin calaaqa ku lahayn, ama dastuur ha laga dhigo ama xeer ha laga dhigto, waa wixii noocaasoo badiilka diintii iyo shareecada islaamka badiilkeeda loo qaatay wey. Marka qaanuunkan iyo xeerarka iyo kitaab gaablaha laga kitaab daya iyo waxaasoo dhan weeye. Marka mastuktiba siwaa kitaabillaahi caza wajal, wixii la qoraal dalbay in la qoro la dalbay oona kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa aan ahayn wey. Shantaa arrimood markaad aragtaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaamadii saacadda inay dhowaatay bay ku tusinaysaa. Min iqtiraabi saacati wa fii riwaayatin min ashraadi saacati. Saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah an turfaca alakhyaaru, akhyaarti in kor loo, an turfaca alashraaru, kuwii sharka badnaa in kor loo qaado oo la bumbuuniyo, kuwii sharka badnaa in la bumbuuniyo, dhiigyacabka ahaa. Wa tuudaca alakhyaaru, dadkii qiimaha badnaana ee samajacaylka ahaana ee ummadda wanaagga u horseedi lahaana dhulka la geliyo.
La baabi'iyo, mid la xidho iyo mid la caydhiyo laga dhigo. Wayuftaxa alqawlu, hadalkiina maarata la furo, albaabada uu goosto, dadkun hadal ka soo hadhaan, cunuga ugu yar iyo odayga 80 jirka isku subay u hadlahayaan, midba midka kaluu doonay inuu wakhtigiisa uu ka qaato oo uu hadlo. Wayukhzana alcamalu, camalkiina la kaydiyo, camalka uu yaraado wey. Wayuqra'a la akhriyo bilqawmi, dadkiina lagu akhriyo almathanaatu, waxaana diin Ilaahay shaqo ku lahayn, laysa fiihim axadun yunkiruhaa, axad diidahayana uusan jirin. Qiila waxaa lihi: wama almathanaatu, maxay tahay, Cabdullah bin Camr bin Caasow? Qaala wuxuu yihi: mastuktiba siwaa kitaabillaahi caza wajal, waa wax kitaabka Ilaahay aana ahayn oo la qortay weeyaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa iyo diin wax aan ahayn oo la qortay wey, oo ay dadku qortaan. Idan ikhwati fillaahi, arrimahaas maadaama ciwaankeennu ahaa alfitanu wa ashraadu saaca, calaamadii saacada iyo shantan arrimood ku tusinayaan wey. Asxaabu shar inay bataan oo la darajeeyo, asxaabulkhayr dhulka la geliyo, warka iyo hadalbadnidu ay badato, camalka uu yaraado, waxaana diin ahayn diin laga dhigto. Waaba shantaa arrimood wey. Asxaabu shar in kor la mariyo, asxaabulkhayr dhulka la geliyo, warka iyo hadalkuna uu farabato, camalkuna uu yaraado, waxaan diin ahaynna diin laga dhigto. Shantaa arrimood markay timaado, calaamadii qiyaamada ayaa dhow, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan qof kasta oo muslimahow, arrintaas marka inaad Ilaahay u taabadkeenti, oo dadka Soomaalida waxaan u waaninayaa naftaydii ayagaba inay Ilaahay u noqdaan, la toobad keeno, oo nin kasta oo sharka aad ku jirta iyo waxaan fanka loogu magac daray iyo meel kaste maaragtay gabdhahan iyo raggan isku dhex jira iyo shaydaannimadkan iyo camalkan shaydaanka uu ku farxayo iyo waxyaabahaas oo dhan la iska ilaaliyo. Qof kastowna waxaad ogaataa qabri baa ku sugahaya. Fasaad kastood ku jirtay, qof iimaan la ayaa tahay oo Ilaahay baad rumaysan tahay, geeri baad rumaysan tahay, qabri baad rumaysan tahay. Qabri 2 mitir baa lagu gelinaya, laba maroo cadcadna waa lagugu xidhi. Idan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullun yubcathu calaa maa maata calayhi, qof kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari. Isagoo qaad cunaya haddii naftu ka baxda, isagoo qaad cunin baa lasoo saari. Isagoo dhaanta tumanhaya hadduu dhinto, dhaantada isagoo tumanhaya baa lasoo saari. Isagoo dhiig muslim gacmaha kula jira hadduu dhinto, isagoo sidii baa lasoo saari. Nin kastoo wax isagoo tukanaya hadduu dhinto, isagoo salaadahaya lasoo saari. Isagoo labay kaloo xajinaya hadduu dhinto, labayka isagoo laa lasoo saari. Isagoo qaraabo xidhiidhinhaya oo dad maarata u naxariisanaya hadduu dhinto, sidii baa lagu soo saari. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof kaste waxaa lagu soo saari wixii uu ku dhintay. Markuu dhimanayay wuxuu ku dhex jiray unbaa lagu soo saaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maarata xusnulkhaatima, acmaashaanada camalka maarata ugu dambeeya inuu ka dhigo xusnulkhaatima iyo khayr inuu noogu khatimo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 372 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: min iqtiraabi saacati an turfaca alashraaru wa tuudaca alakhyaaru wa yuftaxa alqawlu wa yukhzana alcamalu wa yuqra'a bilqawmi almathanaatu laysa fiihim axadun yunkiruhaa. Qiila: wama almathanaatu? Qaala: ma stuktiba siwa kitaab illaahi caza wajal. Rawaahu alxaakim walbayhaqi walطabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.